Sabada looga dirayaa sababta raacday sheekada sabayadaa la guursaday balse tacaaruus kale bal iyagaa salaan mudan helada bal iyagaa salaan mudan yan sacab suurxiga sabada looga dirayaa bal afarta su'aal hore war ma sallaxay siday tahay sama sallaxay siday tahay sidaasee ka muuqday.
Way hobey bal Xasanow danaysan way danabowinaade way hobey hadday danabowinaade way danabowinaade way hobey hadday hoyganoyinaade way gela maydhayalaan way hobey baladhigo muwaashiya wayoy baladhigo mawaashiya way hobey bal fardahow muuqdhe way hadda daraha magaalada way hobey haddii lagugu makumo wayoy masalada adduunyadu way.
Iyo marwadiisa waan idin salaamayaa. Waxaan idin salaamayaa dhammaan waxaa weeye macnaha gabdhaha fadhiga wanaagsan ee halkan fadhiya ee ah waxaa weeye macnaha gabdhe Soomaaliyeed oo u soo hambaliyeeyey inankaa iyo inantaa isdoortay, u soo hambaliyeeyey oo ka soo qayb galay xafladooda arooska. Waan idin salaamayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhallinyarada waxaa weeye macnaha Sooyaal Daraawiish oo ah waxaa weeye macnaha dhallinyaro waxaa weeye isxulatay oo ku taqaqustay waxaa weeye macnaha ciyaarta hidda iyo dhaqanka oo aan ka mid ahay. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda oo waxa weeye macnaha ka qayb qaadatay arrinta tan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo insha Allah intii daawan doontaba dhammaantood xafladdan qiimaha badan oo sida wanaagsan runtii loo soo agaasimay oo waxa weeye loo soo abaabulay lamaanaha kala ah Mudane Daa'uud iyo marwadiisa Sahra. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay ha idinkala siiyo, aamiin. Intaa ka bacdi waxaan ku faraxsannahay haddaannu nahay kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sooyaal Darwiish in aanu waxa weeye lamaanaha iscugtay in aanu waxa weeye barnaamijkeennii hore ee dhaqanka inaannu kaga soo qayb gallo annagoo kooxda ku matalayna Sooyaal Darwiish. Waxa weeye runtii kamaana gaashaaban ina waxa weeye dee gabayo iyo buraanburadii iyo waxaas insha Allah iyagana insha Allah hawadaan u soo marin doonaa Daa'uud iyo marwadiisa Sahro. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أهلي وخلاني، سكنتم في حنايا كل وجداني. هذه القوافي أتتني تنشرة الرحم وحدثتني حديثا دون عنوان. معاشر الأحبة، في هذه المساء الميمونة أهديكم بأزكى السلام وأرحب السلام، تحية طيبة مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، أخواتي المفضلات، اليوم أي المساء أكون معكم في برنامجنا المسائي الذي كان يبدأنا مثل هذه الوقت، فأضيفونني بآذانكم بدقيقات لك. والآن نبدأ بالبرنامج. الفقرة الأولى القرآن الكريم. تفضل أختي عاشة ديق يوسف.
أنزل على عبده أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
إليك. Waxaan noogu xijinayaa hadeerna fiqrada labaad oo ah hooyo Khadiijo Faarax.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa muxkamka ee munasilka ah ee uu koonkan u soo dejiyey wuxuu inoogu leeyahay oo inagu amrayaa Allah subxaanahu wa tacaala: addoomaha rumeeye iyo maalinta qiyaamee dambow, ka soo cabsada Allah cabsida uu xaqa u leeyahay, taasoo qofka muslimka ah inta uu adduunka joogo xayaatadiisa ay ku xidhan tahay sacaadadiisa aakhiro. Qofka aan adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga soo cabsanin, Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro cabsida iyo iimaanka uu la imaanayo markuu shidada iyo dhibta arko lama aqbalayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan saa'ilanaynaa aakhiradeenna iyo adduunkeenna inuu ilaaliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dad diinta Islaamka ku nool oo ku dhinta oo Rabbi ku soo saaro hadhowta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo. Fitinta adduunka iyo masaa'ibaha adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga xifdiyo oo aynaan noqonin dad afkana ka islaama oo ka sheegta, wax ficila iyo wax iimaana oo ay haystaana aanay jirin. Rabbi saasaynu ka magangelaynaa inaynu noqonno. Intaa kadib haddaan ku soo dhaafno aayaadka Qur-aanka, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale sida uu innaga inoogu dardaarmayo Alle inaynu ka cabsanno: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Xaqiiqadiiya idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaanu u dardaaranay cabsida Rabbi, taasoo ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo uu abuuray oo koonkan keenay iyo ummaduu sameeyey ilaa haddii ay jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisu u diraya si aanay hadhowta xujo u noqonin: Ilaahu, waxaanu kugu caabudno iyo rabbinimadaada midna maanu garan, si aan hadhowta loo helin. Marka Alle subxaanahu wa tacaala sidaa darteed ayuu inoo soo diray rusul aynu luuqadooda garanayno oo jinsiyadeenna ah, oo qof waliba waxa weeye nebi weliba uu noqdo mid ummaddiisa uu u digayo ay afgaranayaan. Waayo ilaa nebigeenna mooyaane salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebigeenna wuxuu yidhi: ambiyadii iga horreeyey nebi kasta qoomkiisaa loo diri jiray, laakiin aniga waxaa la ii soo saaray dadka iyo jinniga, inta insiga iyo jinka intay tiro leegyihiin baa la ii soo saaray. Waayo waxaad ka dareemi kartaa, halka ka qaadanaysaa fadliga rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu dheeryahay ambiyadii ka horreysay. Marka waxaa laga qaadanaya qofka muslimkaahi looma soo dirin rusushan dhayal. Nebiyullaahi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa uu sheegayaa waa wax runa, waxa weeye mid aan hawadiisa ka hadlin. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wax loo waxyooday mooyaane waa midaan hawadiisa ka hadlin. Marka waxaan ka qaadanaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo cabsida iyo wanaagga iyo khayrka iyo samafalka innagay danteennu ku jirna, ama xaalad farxadeed sidan oo kale aan ku sugnaanno ama aan ku sugnaanno ama aan xaalad kale oo naxdineed ku sugnaanno ama mid iska dhexdhexaadaba aan ku sugnaanno. Mar walba Waxa weeye qofku Allihii inuu xasuusto, muraaqabo inuu sameeyo, dareemo Alla subxaanahu wa tacaala saa inuu eegayo meel kasta joog, adiga iyo waxa toddobada arla ka hooseeya iyo waxa toddobada arla ka sarreeya, Ilaahay inuu saa u wada eegayo, u arkayo bicilmihi wa qudratihi, inuu ku eegayo subxaanahu wa tacaala, oo kugu ogyahay wixii aad samaysay khayrana in laguu qorayo oo ay naftaada tahay, wixii aad yacni oo aakhira aad ku badbaadaysid wanaaggaasi, wixii share aad samaysana inuu yahay waxa weeye calayka, dushaada uu yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka islaamka ahi meel isuguma yimaadaan ilaa hadday isugu yimaadaan waxa weeye Ilaahay dikrigiisa inay isu dardaarmaan. Haddii kale booskaa aynu isugu nimi qiyaamaha shallaytuu inagu noqonaya. Innagu ummatu Muxamed waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddeenna waxaa lagu ammaanay oo kitaabkeenna Qur-aanka ku taalla: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Waxaa tihiin ummatu Muxamedey ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Maxaad ku noqoteen? Khayrka iyo macruufka iyo wanaaggana waad isfartaan, sharka iyo xumahana waad iska reebtaan. Haddii taa la waayo, beddelkeeda maxaynu noqonaynaa? Sifadii inaan laynaga helin oo aynu dadkaa kale aan khayrka lagu sheegin, yacni majoratigooda inaynu ka mid noqono. Ilaahayna waxaynu saa'ilanaynaa wixii diina uu ina baray inuu inagu anfaco fi dunya waalaakhira, qaliil walaa kaiir, wixii Alla ina baray inuu inagu anfaco. Sababta waxaa weeye diinta badsashadeeda iyo yaraysigeedu Rabbi hadduu kugu anfaco unbay faa'iido tahay. Haddii intaad badsatid oo Ilaahay cilmigiisa fanni walba aad qaadatid, kitaabka Ilaahay ugu horeeyo iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, aan waxba aan kaaga hoosaynin, ilaa halaagaaga mooye wax kale maad baran. Way qofka cilmiga leh ee Ilaahay intuu diintiisa barto aan ku soo camal falin adduunka intuu joogo khasaarataan buu leeyahay. Waayo waxaa laga qaadanayaa waxaa iman doona horta kitaabka Ilaahay waxaa ku taalla: inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaan ka cabsadaa kuwa addoomihiisa ka cabsadaa. Waxaa kaloo ku taalla Ilaahay kitaabkiisa: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ma sinna dadka wax garanaya, Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa garanaya, iyo dadka aan garanayn. Waxaa laga qaadanayaa oo Nabigeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa iman doona qiyaamaha dad, sax ma tahay? Waxaan mooday qof adduunka markii la joogay dadka wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray. Markaa waxaa iman doona isaga oo mindhicirkiisa sida macsarta ratigu uu ula wareego shiidmarhaasaa mindhicirkiisa naarta dhexdeeda ugu jiiday: yaa fulaan, miyaa lam takun tanhaana can ilmunkar wa taamurunaa bilmacruuf? War miyaadan ahayn, aw kamaa qaala salawatullahi wasalam, miyaadan ahayn kii wanaaggana na fari jiray, xumahana naga reebi jiray? Balaa buu odhanaya, waan ahay, laakiin waxaan anigu idinka reeba waa la iman jiray, ciyaadan billaah. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa waxaan isu sheegayno kuwa naftooda ka bilaaba inuu noqono oo aan noqonin kuwa wixii ay sheegeen shalayto aakhira ku noqday. Intaa haddaan ka soo gudbo arooska aynu isugu nimid, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryanaa, ugu ducaynaynaa wala qabla kulla shayin ducadii caruuska Nabiyullaahi Maxamed ugu duceeyey, waxa weeye: baaraka allaahu lakumaa wabaarak calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerka reer khayr qaba ha ka dhigo, arooska aroos khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaan leenahay innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskii ay anfacaan oo dad iyo dunyaba aynu ka hello ku faraxno Ilaahay ha inooga dhigo, iyagana kuwa isfahmo oo qoys baraadho la noqdo Allah ka dhigo. Intaa haddii laga yimaado, xafladan aynu isugu nimid ee waxa weeye Sahre Muuse Ismaaciil Faarax iyo Daa'uud Maxamed Maxamuud Cabdi, wixii aan khaldan raalli ha layga ahaado. Markaas Ilaahay waxaan leenahay ha isukiin barakeeyo, guurka guur khayr qaba Allah idinka dhigo, gurigeena gurinaga Allah ka dhigo, fi dunya walaakhira kuwa badhaadho kale hela Allah idinka dhigo. Shareecadeenna islaamku, inta haddaan kaga soo gudubno ducadii, ahdaaf dhowray guurka u jidaysay dadkan muslimka ah, ummatu Muxamed. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay iyadoo ummadihii hore iyo innagaba guurka dani ugu jirto oo laga qaadanayo in qolo walba Ilaahay ilaa laga bilaabo abuuna Aadan iyo ummana Xaawo intii ka dambaysay labadooda Ilaahay markuu abuuray intii ka dambaysay dadkuu labalabo u soo tarmayey. Haddana nebigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Guurku inuu sunnadiisii yahay. Sunnadayda waxaa ka mida guurka, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka sunnadayda nacaana aniga iga mid maaha. Waxa weeye waxaa laga qaadanayaa shay Ilaahay agtiisa muhiimku ah inuu yahay. Asbaabaha ugu tiray ugu mid yahay uga mid yahay Ilaahay agtiisa qiimaha ugu leeyahay baan idiin sheegayaa. Ahdaafta koowaad ee Ilaahay dadkana markii isu keenayey ee guurka loo jideeyey la kala helayo, kow horta waa in islaamku bato oo dad muslina iyo taran in la helo weeye. Laba, oo aan addoomaha adraj iyo tirtir ku dhicinoo haddaan dadku jiil bacda jiil noqon, inta hore way gaboobayaan, way dhimanayaan. Markaa dad cusub baa Alle subxaanahu wa tacaala waa jiil bacda jiil. Sidaa darteed waa kow. Nabigeennuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. War guursada gabdhaha kalgacalada badan ee dhalaya yaryar, anigu waxaan idinku faanayaa qiyaamaha ummadaha kale badnaantiinna ayaan idinku faanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa guurka tarankaasi muhiim inuu yahay ummatu Maxamed, sida nebigeennu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Labo, waxaa laga qaadanaya asakanu nafsiya, naftan labadan qof inay qoftuna naftiisa ku xasisho oo uu noqdo qof degan oo waxa weeye wehel haysta. Saddex, waxaa laga qaadanayaa labadan qof ee Ilaahay isu keenay subxaanahu wa tacaalaa in ay isku ilaashadaan diintooda oo ay ka dhowrsadaan macsiyada, lianno qofka ibni aadanka khariisaa ku tallaalan, shahwadaa Ilaahay ku abuuray. Xayawaanka, bahalaha, shay ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay shahwadaasu ku abuuray. Saasayna isu dhalaan, isu tarmaan. Marka waxaa loo baahan yahay shahwadaa meel xalaaloo lagu guto, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Saxaabadiiba waxay ku yidhaahdeen markii ay ahlumaalkii yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha u saaxiibka ahaa ajarkii iyo dheeraadkii way la tageen, wixii ay aanu samayno waa samaynayaan." Markii la yihi tasbiixsada oo tahliishada oo takbiirsada oo waddada waxaad ka duda dhibtaahi waa sadaqo. Haddana wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Wa fii budci axadikum sadaqa," buu yidhi. Qofkiin hadduu haweenaydiisa u tagana waa sadaqo. Saxaabadii waxay yaabeen, wuxuu yaa Rasuulallah, ayaatii axadunaa, xaaskiisa miyuu nin anaga naga midii u tegayaa, oo wayakuunu fiiha ajrun, haddana ma wuxuu u ahaanayaa ajar miyaa u ahaanaya? Wuxuu weydiiyey kelmad caqliga gasha oo maasha Allahu tabaaraka Allahu ah, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ka warantaan low wadacahaa fi lxaraam, haddii uu dhigi lahaa meel xaaraana oo ninkaasi naag xaaraana u galmoon lahaa, akaana calayhi wisru, miyaanu dushiisa dembi ahaadeen?" Qaaluu balaa bay yidhahdeen. Sidaa halkaa hadduu xaaraan ku dhaco dembi u ahaan lahaa, yaa markuu xalaal ku dhacana ajar looga qoraya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu sidaa u garto oo guurku dadka isu imanaya ee islaamka ah ee xaquuqda la isugu daray inay kow xaquuqda la isugu daray horta marka hore taa tahay. Dumarka waxaan isu dardaarmanaa, ama yarow ama weynow, arrinta furaashka in la ilaaliyo, waayo in Allaha laa yastaxyii min alxaq weeye. Haween Asma ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay gabadh ka sheekaysay ay tidhi, ka sheekaysay abuurka iyo shabahayo bay ka sheekaysay. Markaasay tidhi: "Aamus." Markaasay tidhi, wuxuu ka sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggee ka yimaada ekaanshaha shabahu, markaas abuurka iyo haddii haweeneyda biyaheeda soo hormaran iyo haddii ninka soo hormaray. Markaasay waxay tidhi: "Aamus, miyay ka yimaadaan dumarka biyo waxaasi?" Asma waxay tidhi: "Yaa Rasuulallah, ina Allaha laa yastaxyii cala alxaq, Ilaahay min xaqa kama xishoodo. Ee waxa weeye, fahal cala almar'ati min quslin ida ixtalabat, haweenayda qubays dusheeda ma ahaaday hadday isku
Bilaabay madaashina mahadilaah, midowga guurkiina maamusanee qurxoon macaan, diinteenna bilaan looga dhigay miftaax, macsida laga dhaariye aan mabsuudu nahay ee midigta isa saara maareeya nolosha guud.
Marwiya mudanahan istoorte ismehersadow, aqalka soo moostay ku wareeja muxubadow, mataanahaada magiciinu abid ha jiro, ducaan idiin miisayaa maalin iyo layl. Gayiga Soomaaliyeed geesigii ku jiray, gabadhii uu guursaday gulalow ku sii, gobaad weeyaano waageyaadu culus, walee ninka guursadow gaari waad hantiday, ducada gallada iyo ducaba guudkaan idinku xidhay, oo goor kastay tahay ba Rabbiga idin gargaar, go'aankaad qaadateen gulaheenka beer, gabdhiyo wiilal geesiya ayaad iska rabsataan. Lahayn Diyaano mataqaano shaydaan kumuu dardarin, balaayo ma duubsan diintay ku dhaadataa, oo daayinkii uu may cabsidiisiibaa ku daran, warwan dawaqayey xalkeebay ku daahanayd. Ma dhigin osow kumuumi gansuuku masruufilaa, malyuun kama dhiibinoo miska lacag ma dhigin, ee maskaxdu ha shaqayso maa welinankayaga. Ducaan ku wareejiyaa waxyahaaga idil, wada jir ku dhammaysta, cimrigiinu waafi noqoy, oo ku cura wiilal geesiya ayaad isweheshataan. Jirka qoyskoo dhanoo uu ku taagan yahay, toobadda Rabbigeen haleesho caqligu tam yahay, ee talada Rabbi baa ku siiye hurdada ka toos. Qabiilo sharaf la ku soo doortay qaaliyey, waxaa la qiimeeyey qoyskiina aad tihiin, waxaa la qaabeeyey qorshahaad ku degi lahayd, ee qadhaadhka ilaali qarankaad isqaabisheen. Ku habtay haybadaadu tahay, saada wiil haybad loo kugu habboon hantiyey, se walaalkay Hanadow arooskaagu ku hagaag. Tolkii siday garta goyn jireen buu garanayaa, ee gacalka iyo Reerka gaashan saruu yahay na kulligood gadaal ka maray oo wuxuu goobayay gabadhaadu garasho dheer ee adna midaan gaabino hawsha gaadha noqo. Waan ducaynayaa, dadkaygaan la hadlayaa, waan dardaarmayaa. Daawudow, ii soo dhowow oo dhagtayda maqal. Dumarku waa curduna, cudud looma quudhi karo. Cadaadinka foge iyo furfurnaanta kula cawe. Kolkuu cudur taabto walaacay la culus yihiin. Codkaaga macaani cagaheeda dahab ku sor. Waryaysan ciisho nin calankeedu hoos u dhicin.
Reerka wayada la wari maaye, Rabbow reerka warasasi ee ubad ciid iyo Allow saalixiinka beer. Haddaase labada idi garabow, haddaase labada idi garabow isguursateen, haddaase labada idi calanow iscaashaqdeen, oo galbi sidii dhacay arooskiinu cawayahay, oo gacal walaalayow gacmahaygii baa tihiin. Soo habeenaday oo hambalyanaga hooya anagoo idin hanweyn. Ogaadeen badanayo Balcad iyo Jidwaaq oo Majeerteen iyo Mareexaanka magaca weyn oo maleelada leelka siya uurtabloo mulkile oo lixdiiyo bayoon islabiyo tobanka gari oo Dhulbahantoo ila dhashiyo dhiiranaha tolkay oo intuba waa midhihi Daaroode mahadilaah u dhalay. Waxayse kula doonayaan deeq inaad heshaa oo dunida lagu waari maaye in badan ka daaq oo tukama balbalaadhan iyo duunya badaha geli oo mushxarad kugu qaade kumankii malaa'igood oo Maxamed nabigeenna midigtiisa kugu salaad.